Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2022, waxaa ardada dhigata fasalada iskuulaadka ku yaala gobollada bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya u soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa imtixaanka loo calaamaday in lagu galo iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis, kaasoo ay u fadhiisatay imtixaanka ku dhowaad 165 arday. Ardayda iskuulka imtixaanka ku gashay qaarkood ayaan waraysanay dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdishakuur Salaad Dhoorre oo ka mid ah ardayda maanta oo u soo idlaaday imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay intii imtixaankani uu soo socday, hadday yihiin waalidiintii, hadday yihiin walaalihii, hadday yihiin ardaydii, maamuladii, macallimiintii iyo dhammaan bulshada degmada Guriceel.
Hore hambalyo uga diraya hooyaday macaan oo aan ku leeyahay inankaad yarkaadi diri jirtay, subax walbaad kalihi jirtay, maanta kuma aadan khasaaran oo kale haadiisii wuu ka dhabeeyey. Waxaanu rajaynayaa inuu noqdo qofka koowaad ama qofka labaad. Sidoo kale abo, waxaan ku leeyahay yarkii aad soo tababartay ee aad u kalahaysay ee u dhafraysay ee aad soo diyaarinaysay quudkiisa iyo sidoo kale waxbarashadiisa iyo lacagtiisa, maanta waxa uu joogaa heerkii ugu dambeeyey. Waxa uuna rajaynayaa inuu noqdo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad. Sidoo kale nafsadeeda waxaan ku leeyahay kalahaadii iyo aroortii hurdada ka kici jirtay iyo xilligaad iskuulka lagaa xiri jiray, soo daahi jirtay, lagu ulay jiray, lagu ciqaabi jiray, maanta waad ka dhabaysay. Waxaan rajaynayaa inaan galo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad. Sidoo kale.
Magacaygu waa Caaisha Macalin Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ii soo gabagabowday heerkaygii iskuulka. Waxaan maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii noo bilowday Sabdigii, maanta oo Arbaca. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan ardadayda form 4 oo dhan meel kasta ay joogaan oo saameelaad. Waxaan leeyahay hambaliyo marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo dhammaan intii ay noo suurto gashay inay maanta ay noo bilaabato Sabdigii ilaa ay maanta noo dhammaato.
Iskuullada kale ah Mustaqbal iyo sidoo kale Ablaal iyo Almaamuun oo imtixaanka arday ka mida ay nugula jireen, walow arday ugu badan ay ahaayeen arday Cumar bin Cabdicasiis. Marka waxaan insha Allah aan rajeeyaa iskuulka Cumar bin Cabdicasiis inuu gaari doono heer fiican, top 10-ka uu ka mid noqon doono. Sidoo kale ardayda waxaan rajeeyaa maalinta imtixaanka la shaaciyo ee la yidhaah.
Kormeerkii iyo macallimiintii ayaa ka hadlay jawiga uu imtixaanku ku bilowday iyo sida uu kusoo.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa sida quruxda badan qaayaha leh nala kugu soo dhoweeyey degmada Guriceel. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Imtixaankii noogu dhammaaday samo, anoo ku hadlaya magaca amniga, magaca kormeerka ka yimid gobolka Banaadir.
Horta Allah ayaa mahad iska leh oo meeshaan iskaan keenay. Ballantii aan soo qaadnay aa halkaa u maadnina maanta waajibaadkeeda ay noo dhammaadeen. Ardayda iyo macallimiinta oo nala wada howlwadeennadana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ardaydan waxaa u rajeynayaa inay jaamacadaha galaan, kuliyadda kuwa habboonna ee doortaan. Ilaahay mas'uuliyaddiina iyo juhdiga iyo dadaalka aad soo wadeenna Ilaahay idin garab galo.
Mascuud Axmed Cismaan, warbaahinta Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.